Aan maanta cid cid u daryeelin, cidina cid aanay u danaynin. Marka amaasadu baan gudagelayaa, iyadaa ay isku akhriyaysaa. Marka liidda doqoneed degalka iyo rugtay taal, dacalka ay jalleecdaba nimco lagu dekeeyey iyo nolol doora laga helo. Imisaa qof daacadaa waqti dabar ku giijiyo waayo laba dibleeya isu daba mareero dabayluhu foriyaan. Imisaa qof daacada isagoo dadaal dhibin dib u dhigin hankiisii weli sabar dugaashada. Dadnimaanu baratabin marka doorso lagu dhaho ama duubka loo xidho, isna ay la tahay degel lagu gaadho dunyada. Imisaa qof daacada aqal gura dugsooniyo degta aabba saariyo hooyada dahaysiiyo isagoo daryeel adag ku dib jira gidaarada. Waxaa jira halkaa haddaan idin yara dul istaago, bulshada darbajiifka la magac baxday waxay isugu jiraan shan qof. Mid baa ka mid ah inooga baahan inaynu gacan siino, oo isagu hooyana aan lahayn, aabbana aan lahayn, ab iyo isir uu ku abtirsadana aan lahaynba, oo haddana qof daacada oo isaga baahan inuu han iyo himilo yeesho meel sare gaadho. Kaasi waa kaa. Mid kale isaguna jira oo intuu wax bartay u Sahl duruuf u sahasha waxbarashadii oo ka saacidda waayey, oo intuu qalinkii buuggiisa saaray ama kuuli doontay ama xabaal doontay, waana u bixi dalka. Imisaa qof daacada dardaraha habeennimo dabaysha iyo fooruhu isu daba mareero darbijiif la magac baxay. Imisaa qof daacada isagoon dadaal dhibin dib u dhigin hankiisii weli sabir dugaashada. Halkaa waxaan kaga baxay dadkii, dowladdii baan u gelayaa imika. Saboolkeedu dubatiyo dhidar iyo dabqaad iyo tira asalmadoorshiyo inta doqoni ka kowtaan darta guud soo xidho. Idhi duubka ha loo xidho nin daryeel u huran raas degal iyo rug wadayaal. Haradda afta joogtiyo isagoo ku jira daad kii haraadka kugu dilay doorkaaga adigana marka roobka kuu doo durdurka iyo xareedaha docda adiga ku yaal isna kala xawdaray. Deebaa qadhaadh iyo dalqadaba waxaan gelin kii durduuro kugu yidhi dacar inaad u qorshtay doodani ku faraysaa. Habartii duqeedii lagu yidhi rag baa dilay ee aan madiidada garan duurxulkeedee deg deg loola aqal galay. Dabalguuraheedii iyadoo dabaaldegaa ninkay dugtay soo galay. Habartaa aan iyadana haddaan sheekadeeda galo, nimanbaa u yimi, waxay ku dhufteen ulma diidaa. Dana waxay ku dhahdeen odagaagu u dhintay, dee hebelkan ba iskala aqalgal. Iyadoo kii iskala aqal gashay baa ninkeedii soo gala. Halkaa wixii ka dhacay baa ka dhacay. Haddaan ku sii socdo maasada, anna doorkan maasada waxaan uga dan leeyahay xaajo durugsan weeye, balan hoos u daadego. Murti durugsan baa tidhi marka dayaxu maqan yahay gudcurdaha laga rogo, cirku daawashada guud ma cajabiyo daymada. Haddaad habeen gudcuraho daruuro xidigihii qariyeen aad bannaanka u baxdo, indhuhu way soo noqonayaan, wax allaale waxay ka qaadayaan ma jiraan cirka. Waxaa ka dhigan dowladda aan lahayn maamul iyo isgaadhsiin bulshada. Maahmaha duuga baa tidhi, maahmaha duuga baa tidhi, geel wuxuu durduriyaba waxay naf kala dardaarmaan markuu ciinka daaqee. Deel waa hadduu dhaco dirirradu ay baaqdaan, dambarsamaha cawshi iyo daalaleedu hakatee robabda alla waaye duunyadiiyo aadmiga abaar dacalka loo sidho, daylo neesha laga qalo, dantigarad sidaan qabo darajiyo xil baadhbaadh. Dadliq weeye ceelkuyo fideed ha ku daadegin, hana daray dhacaynoo sida daadka ha u socon. Dudumada aboorkuba qalab meel u dooniyo lama sugo daruuraha inta dhoolku da'ayee. Dudumada aboorkuba qalab meel u dooniyo lama sugo daruuraha inta dhoolku da'aye, wuxuu ka doorbiday degdegsiimaho iyo siduu dugsi ku heli lahaa. Dabadeedna gacalo isku duubni iyo ficil dadba miduu la yaabiyo waa ka daaraba kala rogay. Ninkii dogobka waa hore u sasabay daruuraha ladaa wuxuu yidhi oo looga sii daray. Waa Maxamed Ibraahim Warsame oo dabahubo ku jirtay, maxaa dogob beer shir daruuro u soo sasabay daryeelka ku maalisa. Hooyooyin door iyo ninka dumar banaanbaxay deg deg jeelka ugu guray ka dabaalan mayna, waxay doqontu leedahay waa mujaahid daacada. Halkaasaan kusoo xidhayaa maasada.